Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Columbus, Ohio. Sidaa ujeedaanba, wardigiyaa gacanta ku hayaa, tusbixii 2000 aa wataa, maasha Allah. Salliga nebiga, mawliidkii waa kasoo baxnay, Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, maasha Allah. Waxaan ku suganahay Global Mall oo ah moolka Soomaalida ay runtii, oo ah mool ay Soomaali runtii badan ay ganacsi ku leedahay. Runtii waxaa waaye markii waxaa sameynayaa ganacsiyada Soomaalida iyo horumarka ay ka gaareen dalkan ayaa runtii sameynaya. Waxaa ogtihiin magaalada Columbus dad badan oo ganacsiyo badan leh ayaa horumar ka gaaray. Tusbaxan saan u dheer ayaa runtii kasoo iibsanayay maanta. Waxaan rabaa in aan gudaha usii galo moolka Soomaalida. Runtii waxaa waaye sanado badan waxaa jirtay in Soomaalida runtii markii dibadaha laga imaaday businesska way galeen, waxay sameeyeen dadaal badanay sameeyeen, waqti badan ayay businesska geliyeen. Dad badan waxaa jiro clock in iyo clock out sameeyo ama shaqo aado, laakiin shaqada businesska ay dadka leeyihiin ayaa wax kasta ka dhiirigelan. Dharkan dhan meesha laga helayaa, maasha Allah, dharar kala duwanaa ka heleysiin, maasha Allah. Moolka ayaa hadda gudihiisii ayaan ku jirnaa ilaa iyo halkaas ujeedin, maasha Allah. Magaalada Columbus, Ohio, moolkan waxaa la yihahdaa Global. Businessyo badan, ganacsato badan ayaa businessyo ku leh. Soomaalidana inta badan markay imaadaan waxaa jirto discount fiican oo loo sameynayo. Waayahay, waxaa hadda gudaha meesha waxaa ku qoran maasha Allah ayaa ku qoran. Waxaa ujeedin dharkii ugu dambeeya yaallo meeshaan. Dharkan caadi ma aha. Abababa, cabaayadan, khamiis Ahlu Sunna Waljamaaca, aniga tiimkeyga waa ujeediin. Okay, dharka caruurta xataa meeshaan waa yaalaa. Meeshaan magaceeda waxaa la yihahdaa Asma Fashion. Wow, alaabtan caadi maa wallah. Cabaayadahan noocii oo alaabihii oo baby cash ay dhahayaan dadka, ma fahanta ade? Weliba waxaa lagu qoray Soomaaliya lagu qoray. Haye, kal ilaab, kal ilaab. F2 ayaa hadda ku suganahay. Asma Fashion ayaa hadda imaaday oo ah dukaanka aad ka helaysiin dharkii ugu dambeeyey, cabaayadihii ugu dambeeyey. Meeshaana ka iibsaday Ahlu Sunna Waljamaaca tusbaxan weyn meeshaan ka gato. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Insha Allahu, horta waad mahadsantahay, jasaakum Allahu khayr. Alaabtan hadda Soomaaliyaan ka keenay waa dharkii kariska ahaa, waa bacweynihii, bacdhexihii.
Dhihi jiray karis xasatoobo, karis ii soo dir.
Haa. Go'yaashan waa sariirihii kingiga oo fiska laga sameeyey. Ma aha kuwa oo macnaha iska qaadqaada ma aha, waa dhar aan isbedelayna, garantii ah. Fiska way Soomaaliyaan ka keenay, waa go iyo sariirtiisi weynaa, kingi, kuwiin iyo tuwiinba waan hayaa.
Maasha Allah.
Insha Allah waxa kaloon hayaa barfuunadan Sacuudiga markaan hadda xajka aadaan ka keenay.
Maasha
Alaabtan xajkaan ka keenay waa barfuunadii originalka ahaa, dukaankii baan ka soo gaday, original waaye ayaga dhan. Alaabtan anaa hadda keenay, marka wakaas dee dukaanka wakaa.
Barfuunadan waa original. Kan magaciisa maxaa la yihahdaa?
Relief.
Relief aa la yihahdaa.
Haa. Waan wada hayaa, binkigii baan hayaa, waxaan hayaa qasihii baan hayaa, dhammaan waan wada hayaa. Any barfuun oo carab laga raba labadu intaa dhan waan wada hayaa insha Allahu. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, alaab wax macquul oo qiimo galaha laydinka siinaya insha Allah.
Wax qiimo galaa ladinka siinayaa, jaabka gacanta geliyaa lahaa. Alaabtan waxaa Soomaaliya laga keenay. Designadu waa badan yihiin, kaamirmaanka kusoo dhawaado. Designadu waa badan yihiin, ujeediin. Designkaana helaysaa, noocaana helaysaa. Ababababa, karis goormay ugu dambeyso? Wallahi billahi talaa caadi maa, maasha Allah.
Binkigiisi waa kana isagana, Oranjigiisi waa kana.
Maasha Allah. Oranjigiis waa kanaa.
Binkigii waa kana.
Bankigii waa kanaa, maasha Allah.
Waa binkigiina.
Maasha Allah, maasha Allah. Asoo bankigii waa kanaa. Asma Fashion tusbaxyadan dhaadheerna waa yaalaan, Ahlu Sunna Waljamaaca.
Yaryarna waa 500
Qofkii oo macnaha oo lacala oo alitixaad hadaa iska eh, asna waxaa kan alaabaha yariiska loo diyaariyey, labadaba waa loo dhexeeyaa. Gruubkeyga waxaa Ahlu Sunna Waljamaaca ani ahay, hal kunaan wataa aniga, kun aan wataa Ahlu Sunna Waljamaaca. Alaabtaa intaa ka iibsaday qiimo yaraa igsiis, maasha Allah.
Maasha Allah, haa, waa macquulaan kaa siinayaa.
Dukaankan waxaa ku jeclaaday jaabka gacanta geli waaye macnaha.
Saarahan.
Maasha Allah, gabsaaradahan waa ujeediin, waa ujeediin ilaa iyo kor, maasha Allah, ilaa kor gabsaarada. Khamaaradan caadi ma ahane. Hadda khamaarkan oo kale fiir, hadda kalarkiis caadi ma aha khamaarkan. Abababababab. Alaabtaana isoo jiidata aniga kali laab. Markaa inta imaatiin waxaa idiin soo jiidanaya, fiiri baatiyadana inta jiro. Maasha dukaanka, maasha Allah, inaan dhahna waa camiran yahay. Barfuunadii waa kuwana.
Ayagoo shushuba waa kuwana, ayagoo shushuba. Waxa waaye niman iyo naagaba way isugu jiraan. Barfuumadii waa kuwanaa, qayb qaybi waa tanaa, unsigii wakaa, dahabdile, dahabdile. Dahabdile la dhahaa, dahabdile.
Dahabdile, fiiri. Facaaga ufaan dahabdile. Ma fahantay? Dahabdile.
Haa, saacadaha waxaan hayaa iyadana mafaadhadii ha ka yaabin baan kuri, wax walba meeshaan wax walba haye.
Dukaanka waa camiran yahay. Calanka waxaa isoo jiita aniga Soomaali.
Maaliya, haa.
Soomaaliya ujeediin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaali, Soomaali male Dukaanka dukaan wadani ah waaye.
Soomaaliya Soomaali baa la waaye.
Soomaaliya Soomaali baa leh, maasha Allah, ilaa ay kor ku qabo, maasha Allah. Waxyaabaha cajiibka le idin sheegay, cabaayadahan caadi ma ahane, cabaayadahan meeshaan ah kal ilaa Cabaayadahan, haa, kuwan.
Kuwan. Hadda sale baan ka dhigay.
Kuwaan sale waay, sooma?
Sale waa cabaayadaha, waa sale.
Cabaayadahan waa sale. Sale marka lagu dhahooyo F2 maho?
F2.
F2 ayaa imaanaysaa. F2 markaa imaatid, dukaanka F2 aaway leedahay. Asma Fashion. Waa kaasa, sale waay, fiiri, wallahi sale waa, fiiri.
Cabaayadihan 60 70 gadaaye, $40 baan ka dhigay.
$40 laga dhigay, ka faa'iideyso, usoo dhuumo dhuumo dhereg waay.
Dollar waa kaas, $20.
Maasha Allah, $20.
$20 baa laga dhigay iyagana, $20. Caburadaas caadiga $20 baa laga dhigay. Liilankaas aan qof heli kara jirin, ma jeedin? Liilankaa $20 baa laga dhigay, insha Allah.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
dhawaada.
Asxaabay, waxaa waaye Asma Fashion Global Mall.
Meesha ka maqnay.
Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye haddana roogagii, rooga xaafadda aa rabtid halkaana ka iibsanaysaa. Weliba dhisaanadii ugu dambeeyey ayaa halkan yaala. Roogan roogagii ugu fiicnaa. Tusbixiga aniga tusbaxaasaan ka iibsaday khamiis. Ha, maasha Allah, calankii weynaa wadani waaye. Fiir, waa ujeedaa calanka Soomaaliya meeshaas saas u yaalo, maasha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan,
Halkaan uu leeyahay. Kan halkuu leeyahay.
Calanka halkuu leeyahay.
Calanka halkaas.
Xataa masaajidka waa ujeediin. Kan waxaa waaye alaabtan in salliyadii ayaa sidoo kale ka helaysaa. Aniga maanta waxaa waaye wardiga 9 sac weer maanta baan iska soo kacaa. Waxaa waaye Ahlu Sunna wal Jamaaca iska nahay. Marka kun because inaa hilmaamaan diidaa mogtaa, kun aan gatay. Tusbaxyadii yaraana waa ladin haayaayo iyo qamiisyadii fashionka ayagana oo maxaa la dhahaa oo ahaa marka runtii dukaanka Asma Fashion F2 oo ku yaala Global Mall waa dukaan runtii aa ka heli kartid wax kasto ayaa ka heli kartaa. Waa ujeedaa, roogiyaa ka heleysaa, waxaa ka heleysaa salligii salaada ka heleysaa, baatiyadii oo Soomaaliya laga keenay, gabsaaradii ayaa runtii la socdo. Waxaa jiro barfuunadii qaaliga ah, xajkay ka imaatay mar dhow, xajka ayay ka imaatay, maasha Allah. Foodarayaashii oo guriga lagu habeenayay ayaa sidoo kale halkan ku yaalo. Marka waxaa u sheegaya asxaabta bulshada Soomaaliyeed in runtii xataa fiiri loo baahan yahay inaad imaataan F2. F2 aawi aa leedahay. Markaad soo geshid F2 fa labo aa imaanaysaa. Waxaa kusoo dhaweyneyso maamada gacmo furan kugu soo dhaweyneyso dharkii Soomaaliya oo kariska ahaa, yah, kabihii ragga, maasha Allah, iyo decorationka. Halkan waxaa ujeedaa alaab maacuun xataa lagu iibinaya. Kaameraman soo dhow, alaab maacuuna halkaas ku taalo waa ujeedaa. Shaaxa alaabta lagu gadanayay kan shaaxa ku iibsanaysaa, kabihii iyo wixii kabihii waa ujeedaa, maasha Allah. Macmacaanka kii, decorationkii iyo macmacaankii wixii loogu talagalay waa ark walaa xaafad badan waa ayadaa gado, maasha Allah. Waa dukaanka aad buu camiran yahay, ilaa halkaas ku qaba camera ku dhegan, safety waaye, meesha waa kala kacsan tahay. Haa, tuug iyo ma jiro. Alaabtan ujeediin, ababababab, caadi ma ah wallahi. Alaabtan amaaba gataaba niyo yaa kal ilaab. Asxaabtooda islaameynaa.
Wax alaala wixii aad uga baahatiin ayaa ka heleysaan. Dhuuxii geela, aaba dhuuxii geela. Ilmaha autismka qaba waxaa runtii dhuuxa geel ayaa runtii ku diyaarsan.
Iyo gabdhaha inay rabaan koloshigan qaataan cambuulada
iyo gab si fiican. Gabdhaha maxaa dhahday?
Dhuuxan geela wuxuu yahay sidiisaba, dhuuxan geela waa daawo. Waxaa waaye waxaa loo cunaa gabdhaha kiniiniyada iyo wax soo gagata uma baahnid, lafihii aad karinayso uma baahnid, lafihii dhuuxoodii waa kuwanaa, subagii oon cholesterol lahayn, insha Allah bidmillaahi kariim. Caruurta yaryar ee tusbada qaba iyo caruurta oo macnaha hadalku ku adag yahay, dee waxaan ku leeyahay wax aadan ka helayn dukaankan male. Gacantaydaan kusoo shiiday, qofaad ka shakiyaysa hataa ma ihi. Qof waxaan ahay wax ilmo xanuunsan haysata, ugu soo talagashay ilmaha xanuunsan inuu ka faa'iido, anna aan ka faa'iido. Marka aad baan
Maadaama ayada ilmo xanuunsan haysato, dhuuxa geela ayada ugu talgashay, ka faa'iidaysi waa tan. Maasha Allah, ujeediin cabaayadihii ugu dambeeyey ayaa arkaysaan. Masarada waa kanaa, kani waa masar, dhisaanada kala duwan masarada. Weli masar le la marooyaa. Maasha Allah, waa dhisan yahay dukaanka. Sidoo kale waxaa ujeedaa Soomaaliya alaabtan lagaaga keenay. Maasha Allah, kalaro kala duwan waaye, baati iyo gabsaar, for sale waaye alaabtan waa ujeediin. Guduudkan haddaa aragtid, dadka qaar waxaan fahansan gaduudkan waa for sale waaye, hadda gadaa laga wadaa waayahay. Waa ujeediin kan, wax kastaa ka heleysaa meeshaas, waa ujeediin. Kal iyo laab, maasha Allah. Kanna for sale waaye, kan 20 20 waaye. Fiiri cabaayadba cabaayada ka qurxon tahay. Dukaanka saasuu camiro yahay, kal iyo laab, waa ujeediin. Kabihii ragga ayaa sidoo kale halkan ku ah, maasha Allah. Alaabtii oo ku tanaa, alaabtii halkan ku ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Roogaga dukaanka dhan waa sale, dukaanka dhan waa sale. Fiir kor ku qaba cabaayadihi kore, maasha Allah.
Qofkii raba inuu gato waa laga gadayaa.
Xataa qofkii rabo Qofkii rabo dukaanka inuu gato waa laga iibinayaa.
dukaanka waa laga gadayaa.
Fursad waa sooma?
Nacam, fursadda ka faa'iidaysta waa dukaanka. Hataa waan gadayaa haddaan arka qof macquula oo qiimihiisa iga siinaya oo iga gadanaya, waan gadayaa. Kuraasta wax kasta dukaankan maanta yaal waa sale, insha Allah bidmillaahi kariim. Hadduu Alla yidhaahdo ha lagu soo dhawaadaan leeyahay Global Mall F2, Barwaaqa Fashion waa idinkaas.